Wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararka 24-ka saaci Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si kulul uga hadlay khilaafka ka taagan wax kabeddelka dastuurka iyo dib u eegeystiisa. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood xasaasi ah ka yeeshay cutubka afraad ee wax kabeddelka dastuurka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa kasoo horjeestay heshiiskii shidaal qodista ah ee lala galay shirkada Maraykanka. Xubno ka tirsan Al-Shabaab oo duqeyn dhinaca cirka ah lagu dilay iyo dowladda Maraykanka oo ka hadashay. Ciidamo ka soo baxay furumo dagaal, sidoo kalena lagu eedeeyey in ay toogteen taliyahooda oo maxkamad lagu soo taagay magaalada Dhuusamareeb. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta Galmudug oo xukun dil ah ku riday askari lagu eedeeyey in uu dilay taliyihiisa. Konteenaro ay ku jiraan bur dhacay oo lagu qabtay dekedda Muqdisho iyo hay-adda tayadhoorka Soomaaliyeed oo ka hadashay burkaasi. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan Maraykanka oo doonaya in gargaar uu gaarsiiyo magaalada Gaza iyo caqabadaha ka dhalan kara gargaarkaasi oo la shaaciyey. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka 24-ka saaci Risaala TV. Anigoo Leesawd Xasan ah ayaa idinla socodsiinaya, islamarkaana halkan kasoo jeedinaya. Aynu ku horeyne, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu si kulal uga hadlay wax kabeddelka dastuurka iyo dib u eegistiisa. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in wax kabeddelka dastuurka ee ay bilaabeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana aan lagala tashan dowlad goboleedyada qaarkood oo Puntland qeyb ay ka tahay, uu yahay mid aan soconayn. Sidoo kalena waxa uu sheegay in cutubka afraad ee wax kabeddelka dastuurka khaladaad badan ay ku jiraan, isagoo dhanka kale tilmaamay in haddii aan la sixin khaladaadkaasi dhibaato uu u horseedi karo ummadda Soomaaliyeed. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Ee dastuurkan kumeel gaarka ah ma dhammaystirna, waa loo baahan in la dhammaystiro. Mar walbana dee cid walba waxay tiraahdaa waa dhammaystireynaa. Ciddii dan in la dhammaystiro ama la saxo waxa weeye perfect maaha, saxiiddii u baahan yahay. Ciddii timaadana waxay tirahdaa waa dhammaystireynaa, in la dhammaystiro waa loo baahan yahay, laakiin looma baahna dastuur cusub. Haddii dastuur cusub aan samaysanaynan, waxaa loo baahan yahay in la marsiiyo processkaas hore oo aan naqaanay in la marsiiyo. Kan hadda wuxuu ku bilowday in madaxweynaha qaranka ee mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu publicly uga hadlay in loo baahan yahay laba xisbi, systemkaana in laga guuro. Waxaa ku xigtay in dowlad goboleedyada 2023-dii bishii May dhammaadkeedii, 27-dii May, ay ku soo gabagabeeyeen heshiis ay ku bedelayaan dastuurka. Waxaan ognahay qodobka koowaad ee heshiiskaas wuxuu qorayaa sida uu ku yimid dastuurkan cusub oo hadda laga shaqeynayo ama aan rabno inaan ku bedelno dastuurka hadda aan haysanno oo kumeel gaarka ah. Dowlad goboleedyada waxaa la siiyey hal sano oo dheeraada. Dowladda federaalka ahna waxaa la siiyey iyadana dastuurkan cusub inay qorato oo hadda maanta laga hadlayo cutubkiisa afraad. Markaa fiiriso cutubka afraad yaa sheegaya inuu dastuurka cusub yahay. Maalan cutubka afraad wuxuu ka hadlayaa habka doorashooyinka iyo matalaadda shacabka. Wuxuu ka hadlayaa nidaamka baarlamentariga inaan ka guurno oo aan u guurno nidaamka presidentialka. Waa nidaam cusub oo aan horay annagu aanan u lahayn. Marka laga hadlayo dimuqraadiyadda, marka laga hadlayo dimuqraadiyadda iyo dadku inay codeeyaan oo si xor iyo xalaal ah loo qabto doorashada. Marka laga guurayo system, marka waa nidaam cusub iyo dastuur cusub.
Qodobkanna waxa weeye qodobka lagu ilaalinayo dastuurka. Dastuurka wuxuu ilaaliyaa dowladnimada, wuxuu ilaaliyaa qarannimada. Cutubkaanna wuxuu ilaaliyaa dastuurka, maxaa yeelay waa meesha lagu doorto dadka ilaalinaya dastuurka oo ay ugu horeeyaan xildhibaanada, lagu doorto guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynahana lagu doorto. Marka waa madaxii, yaan odhan karaa, madaxii dastuurka. Dastuurkana waa blueprinting ama lagu hagaayo dowladnimada iyo qarannimada. Macnaheedu waxaa weeye marka halkaana ka garanaysaan habraac. Waxaan odhan lahaa cutubkan inuu yahay cutub cusub, waana sheegayaa hadda qoraallada hadda lagu qoraayo dooda. Waa cutub cusub oo ka kooban 15 qodob. Marka waa sheegay haddii uu yahay dastuur cusub qaabka loo marayo. Marka haddii uu dastuur cusub yahay oo aan loo dhammayn, maxaa dhici kara? Horta marka koowaad, annaga systemkeenna ama nidaamkeenna dowladnimo waa federaal. Federaal wuxuu ka kooban yahay dowlad goboleedyo loo baahan yahay in lagala tashado. Golaha Wadatashiga Qaranka ee la qabtay sanadkii lasoo dhaafay oo la rabo in lagu sharciyeeyo dastuurkan cusub looma dhammayn, oo waxaa ka maqnaa hal dowlad goboleed ayaa ka maqnaa. Dowlad goboleedka Puntland ayaa ka maqnayd oo qaadacday inay ka qayb gasho, wixii ka soo baxayna si official u diiday. Marka haddii aan lagala tashan, waxaa la rabaa in la ogaado maxaa la jebiyey. Ilan nidaam iyo dastuur iyo system yaan leenahay oo sheegaya wax walbaba ama wax walba ay ku qoran yihiin. Waxaa la jebiyey qodobada 50aad, 51aad, 52aad, 53aad iyo 54aad ayaa la jebiyey, oo tusaaleynaya wada shaqaynta iyo iskaashiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, caddeynaya in lagala tashado. Waxaa intaas dheer qodobka 142aad oo qeexaya ee habka iyo mabaadida maxaan ku raahdaa federaaliga ah, oo dowladda federaalka ay tahay inay kala tashato dowlad goboleedyada wax alla wixii ku saabsan federaalka. Waa ognahay dowladda federaalka dastuurka wuxuu qeexayaa inay leedahay afar arrimood oo aan loogu imaanayn. Waa arrimaha dibadda, waa arrimaha maaliyadda iyo lacagaha, waa arrimaha immigrationka iyo socdaalka iyo jinsiyadaha, iyo arrimaha difaaca. Afartaas looguma imaanayo, laakiin inta kale oo ay doorashooyin ka mid tahay waxaa weeye wuxuu leeyahay in lagala tashado dowlad goboleedyada. Marka haddaan lagala tashan dowlad goboleedyo oo ururada bulshada aan lagala tashan, sidee loo keeni karaa dastuur cusub? Halkaas khalad weyn ayaa xaqiiqdii ku jira.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu kasoo horjeestay islamarkaana diiday heshiiskii shidaal qodista ah ee lala galay shirkadda Maraykan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si adag uga horyimid heshiiskaasi oo dhowaan lala galay shirkad Maraykan ah oo lagu magacaabo Liberty Petroleum. Heshiiskan oo uu diiday ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxaa dhowaan shirkadan Maraykanka ah la saxiixday wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee xukuumadda Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed. War qoraal oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa looga digay wasiirka wasaaradda batroolka dhaqangelinta heshiisyadaasi PSA ilaa guddiga isku dhafka ah ee heer wasaaradeed ee bixinta khandaraasyada ay ka gudanayaan waajibaadkooda sharciga ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale warka ka soo baxay xafiiskiisa waxaa lagu yiri in heshiiskan ah midka lala galay shirkadda Liberty Petroleum ee shidaal qodista ee Mareykanka laga leeyahay uu yahay heshiis wax badan in la eego u baahan, islamarkaana wasiirka uusan ku dhaqaaqi karin dhaqangelinta heshiiskaasi. Shirkadda Liberty Petroleum ayaa wasiirka batroolka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed uu u saxiixay saddex baloog oo ku yaala gudaha badda Soomaaliya, iyadoo loo marayo qeybteeda Petroquest Africa. Liberty Petroleum waxayna sahmin doontaa Block 131, Block 190 iyo 206, sida lagu yiri heshiiska oo uu ka hor yimid ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay ka doodeen cutubka afraad ee wax kabeddelka dastuurka. Shukri Cabi ayaa inoo faahfaahinaysa warkan.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood xasaasi ah ka yeeshay cutubka afaraad ee wax ka beddelka dastuurka. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey kulamadoodu waxa uu ahaa mid si wada jir ah u dhacayay, sidoo kalena ay ka doodayeen wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ah, kaasi oo dood badan ay ka dhalatay wax ka beddelkiisa, balse xildhibaanadu ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay cutubyo iyo weliba qodobo ka mid ah dastuurka ay si aada uga doodayeen. Maanta ayaa mar kale xildhibaanada labada aqal oo kulankoodii caadiga ah ku yeeshay Villa Hargeysa waxay dood adag ka yeesheen wax ka beddelka cutubka afraad ee dastuurka kumeel gaarka ah. Waa kuwan xildhibaanada iyo weliba dooda ay ka yeesheen cutubkaasi.
La fiiriyo haba yaraatee ma jirto. Dastuurkeenna sida ku qoran, anigu aad baan u soo akhriyay mowduucaas. Saddexda nidaam midaan waafaqsannahay male. Laa tashriic waxaynaan ahayn baarlamaani, walaa ri'aasi baynaan ahayn, walaa kan kale mukhtaladka ah isku dhafkaa midna ma nihin. Madaxweynaha awood iyo sulutaad ballaaran uu haddaba leeyahay, ra-iisul wasaaruhuna intoo kaleetuu leeyahay. Awoodo isku mid ah oo aan qaybsamayn ayaa dastuurka ugu qoran madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba. Waxaa la dhihi karaa marxalad adag oo dalku soo maray, malaha dadkii qorayay waxay uga jeedeen si istithnaa'iya waxaa noogu qoreenoo kala raaraca laftirkiisaa maslaxadi ku jirtay mararka qaar, oo inaan la kala tegin oo qof walbaaba dhinaciisa oo wixiisa ka akhristo ayaa malaha looga jeeday. Laakiin waxaan aaminsanahay dee hadda nudji baan gaarnay, xoolaha bisaylaan gaarnay. Mar haddii heerkan la soo gaaray kadib kala raaricii iyo isku dheganaantii ma dalku kumuu sii socon karee, waxaan u baahannahay inaan nidaam saxa qaadanno.
Halka dad badan oo Soomaaliyeed ay sugayeen waxay ahayd in waddankan uu gaaro qof iyo cod, madaxweyne ummaddaa hortaga ay dadku soo doortaan. Dad baa waxay sugayeen maalinta inay timaado. Maalinkii taa lasoo propose gareeyeyn dadka iskale weli sidaanan leenahay. Annagu waxaan aaminsanahay waddankan madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen presidential waddankan hadduu yahay. Horta qof kale waddanka hadda presidential ma aha, yaa ay dhihi kara constitutionku ku qoraya micno maaha, laakiin habka waddanka aan maanta ugu dhaqan hay'adahana dowladdeena loo maamulo siday u socdaan waa presidential.
Danta waxa ay ku jirto in asxaab la qaato oo dadku xisbiya noqdaan baa dadka danta gujdaaya aynu hor kacno. Wixii qodobo dastuuroo laga bedelayana marka leeyahay qodobkaa nin ku dhacaa kuma jiro, waa lagu dhacaayo. Dee muqdar baa nahay, waa qaangaarray aan haddaan qaangaarrin waxna waa ka bedelaynaa, waxna waa laalayna. Mid labaad waa mid saddexaad waa raacinayaayo. Waxaan leeyahay war barnaamijkan dhinaca laga eegayo oo 5ta sano iyo madaxweynaha saadan kale iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo asxaab tan laga hadlaayo, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen hadday asxaab ku yimaadaan reer ma qaybsamaayo. Waagi dhaweyti marka la lahaa baarlamaanka waxaa la bedelayaa constitutionka sida hadda lagu wado, madaxweyne ku-xigeen baa la bedelaya, waxaa loo arkay waxaa la qoladii reer hebel reer saare waa waayi doonaa, reer hebel madaxweynaha hadhow hadday reer hebel baa qaadanaya, maxaaba reer intaaba reer baan ku jiri karaa. Niman ba haddaa 0.5 halan ka sheegaan, waxay lahayn laangaab baa noo ku sheegaan. Nin Cali Saleebaana baa oo Majeerteenka ah oo Boosaasa degan, gobolka ugu ballaaran Soomaaliya degnaa, hal xubin baan leeyahay. Maxaan ku helay? Qabyaalad. Qabyaaladna ima anfacdo.
Anigu waxaan taageersanahay in la dhammaystiro dastuurka waddankan. Waxaan taageersanahay in dhinaca madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha dalka oo dadku ay doorahayaan iyo madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne power leh. Xowtada madaxweynahan power lahayn, ilaah idinku daarshay xowtada madaxweyne aa la doorto. Aniga haddaan warramo howl allaala hawshowda waa istaagi xowtada qoftaas. Waddankan waa in nin gacantiisa la gelshaan qaba. Aniga waxaan qabaa tan waxaa la soo qoray in termka uu 5 sano noqdo. Waxaa la soo sheegay in xisbiye la kala aadayo, shan beeloodaa wax lagu qaybsado Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed oo siyaasiyiinta ahaayeen xilligaas joogeen ayaa u arkeen in shanta beelood Markaas wax lagu qaybsado dastuurka hadda aan ku dhaqanno, marka la soo dhisayo hal dowlad goboleedaa dalka ka jirta, maantana afar dowlad goboleedaa aa sheegtay, saxiixday in dastuurka dhamaystiro.
Qodobka 50aad ee dhahaya hanaanka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa mid ku salaysan qof iyo cod, waxaana qeexaya xeer uu soo saaray baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa very good, wuu fiican yahay. Wuxuuna wax meeshan ka saarayaa qodobkii hoj ee halkaa lagu soo qoray beelaha laga tira badan yahay iyo waxaa lagu qoroo dhan. Waxaa saarayaba kan ah qof iyo codaa la aadaya, ayadaaba tirtiraysaba. Marka dastuurka yaan laga dhigin wax iska hor imaanaya, haddaa la hagaajinayaaye si fiican ha loo hagaajiyo.
Waxaa dhiman number xildhibaano ah. Marka sabtigaan dhammaystireynaa madaxa koowaad iyo labaad si aan u galno madax saddexaad iyo afraad maalmaha ku xiga. Marka xildhibaanada dhiman waqtigaan siinaynaa. Marka maanta meeshaanu shir ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay duqeyn dhinaca cirka oo ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo dowladda Maraykankana ay war ka soo saartay duqeyntaasi. Cismaan Xasan Makoma ayaa inoo faahfaahinaya.
Taliska ciidanka Maraykanka ee Africom ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey duqeyn dhanka cirka ah oo ay ku fuliyeen deegaanka Ugunji oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. War qoraal ah oo ka soo baxay Africom ayaa lagu sheegay in duqeynta dhanka cirka ah ay ka dhacday deegaanka Ugunji oo 10-ka bishan ay ku beegneed Sabtidii lasoo dhaafay. Taliska Africom ayaa tilmaamay in duqeynta ay ahayd mid ka timid codsi uga yimid dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana lagu dilay saddex ka mid ah ururka Al-Shabaab. Warkan ka soo baxay dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in duqeynta aysan wax khasaare ah ka soo gaarin dadka shacabka ah ee ka agdhowaa deegaanadaasi. Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaa ciidamada dowladda Soomaaliya ka taageera duqeymaha dhanka cirka ah ee lagula beegsado deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab.
Ciidamo ka soo baxay furmo dagaal islamarkaana lagu eedeeyey in ay dileen taliyahooda ayaa maxkamadda lagu soo taagay magaalada Dhuusamareeb. Qaali Xasan Maxamed ayaa inoo faahfaahinaysa.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa maanta ka bilaabatay maxkamadeynta ilaa 9 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo dhowaan ka soo baxsaday furiimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan aagga Camaara iyo Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Ciidankan oo dhammaantood kasoo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Dhuusamareeb ayaa sidoo kale loo haystaa inay xilliga ay baxsanayeen ay dileen laba xidig leh Mustaf Nuur Suudi oo ku magac dheeraa Dhoob Shaac, islamarkaana ahaa taliyaha guutada Abudujaana ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Xeer ilaalinta ayaa sagaalkan askari ku eedeysay baxsasho goobta dagaalka ah iyo inay la soo tageen hubkii lagu difaacayay shacabka deegaanka, halka laba ka mid ah askartana si gaar ah loogu soo eedeeyay inay dileen taliyaha kadib markii ay rasaas fureen, isagoo isku dayay inuu ku celiyo furinta ay soo baneeyeen.
Gudoomiye, garsooryaal, eedeysanayaashan waxaa ku cad in ay si guud ay u wada galeen horta ka baxsashada goobtii difaaca ee loogu talagalay qaranka ugu talagalay. Midda labaad, inay kala soo tageen hubkii cadowga lagu difaacayay oo looga hortegaya shacabka ku noolaa deegaanka Bacaadweyne ee agaarkeeda oo lagu ilaalinaya amnigooda inay la soo tageen. Midda saddexaad, in falkaasi baxsashada uu ka dhashay dilka Allah u naxariistay marxuumka sarkaalka ah laba xidigana Mursal Nuur Suudi, Allah u naxariistay, naxariistina Allah ka waraabiyo, oo ahaa taliyahoodii ahaa. Ilaa abaaro 10 saac oo habeenimana uu socday falkaas ayaga lagu ugaarsanayey laguna soo xareynayey. Mudane guddoomiye, garsoore, falkaasi sidaa ogtiin wuxuu ka dhacay Laasgacmey oo u jirta magaalada Bacaadweyne in yar oo mitiraad ah. Taarikhdu markay ahayd 7dii bisha saddexaad 2024-kii, abaaro 1 saac oo habeenimo oo fiidnimo. Doodeen waxaan kusoo gabagabeyneynaa eedeysanayaashaasi dhammaantood waxay galeen qodobada aan kusoo eedeynay iyo aayadda Qur-aanka ee aan kusoo eedeynay. Labada ugu horeysa eedeysanayaasha ah ee geysta falka dilka waxaan ka codsanaynaa maxkamadda ciidamada qalabka sida si loo helo xaqi marxuumka uu lahaa in lagu xukumo dil toogasho ah, toddobada kalena in lagu xukumo xabsiga u qalma ee ay tilmaamayo qodobada aan.
Inta ay socotay maxkamadda ayaa waxaa la horgeeyey markhaatiyaal goobjoog u ahaa dhacdadaasi, kuwaas oo lagu wareystay goobta kana warbixiyay falkaasi dilka ah.
Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan oo gudoomiyay fadhigan ayaa dhankiisa sheegay in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay dib ka shaaci doonto go'aanka kama dambaysta ah ama xukunka sagaalka askari ee maanta la horgeeyay.
Dhinac kalena, maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta Galmudug ayaa xukun dil ah ku riday askari lagu eedeeyey in taliyihiisa uu dilay. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Galmudug, Cabdulaahi Abuukar Xasan, ayaa waxa uu ku dhawaaqay xukunka maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda Galmudug ay ku riday askarigaasi.
Ku dhawaaqis xukun maxkamadeed. Maxkamaddu markay aragtay eedda uu soo jeediyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysane Salaad Cali Fiidow oo caddeeyey in afar baalooto uu ku riday laba xidigle Mustaf Nuur Suudi Axmed, maxkamaddu markay dhegaysatay markhaatiyaasha la hor keenay maxkamadda, mid midna ay u markhaati fureen, maxkamaddu markay dhegaysatay doodda qareenka oo ahayd in maxkamaddu go'aan ka gaarto, maxkamaddu markay dhegaysatay baaraha oo natiijadiisa baarista ku sheegay sida falku u dhacay, dooddheer kadib maxkamadda waxaa u caddaatay in deble xoogga 57754 Salaad Cali Fiidow, 24 jir ah, ina Ambiyo Maxamed Maxamuud, ku dhashay Warshiikh, ka tirsan ururka 272aad ee guutada Abudujaana, inuu yahay mid galay eeddii lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum ex laba xidigle Mustaf Nuur Suudi Axmed, 24 jir ah, ina Raxmo Cilmi Maxamed, ahaana taliyaha ururka 272aad ee guutada Abudujaana. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka waxaa u furan racfaan. Wabillahi towfiiq.
Konteenaro ay ku jiraan bur dhacay ayaa lagu qabtay dekedda Muqdisho, iyadoo hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed ay ka hadashay burkaasi iyo tayadiisa. Xamdi Xasan Axmed ayaa inoo faahfaahinaysa.
Hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed ayaa dekada magaalada Muqdisho ku qabatay konteenaro ay ku jiraan bur dhacay, kaa oo loo dan lahaa in gudaha loo soo geliyo magaalada laguna iibiyo suuqyada magaalada Muqdisho. Sida aan wararka ku helnay, burkan dhacay oo laga keenay dalka Turkiga ayaa la sheegay inuu soo degsaday ganacsado Soomaaliyeed, waxaana baaris lagu sameeyey lagu ogaaday in burkani uu yahay mid dhacay oona suuqyada lagu fasixi karin. Agaasimaha waaxda kormeerka ilaalinta tayada waaxyada suuqyada ee hay-adda Tayadhowrka, Maxamuud Cilmi Fidshe, ayaa sheegay in dekada Muqdisho ay ku qabteen konteenaro ay ku jireen bur uu sheegay in bishani uu dhacay. Waxa uu sheegay Fidshe in burka ay qabteen uu gaarayo 7 konteenar, waxa uuna caddeeyey in burkaasi hay-adaha dowladda ka gudan doonaan waajibaadkooda ayna hor istaageen in magaalada la geliyo oo lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed.
Hay-addu markay fiirisay waxay aragtay burkaas inuu dhacsan yahay oona dhacay bishaan u dhacay. Sidaa daraaddeed asagoo dhacsan oo dalka soo galay, hay-adda iyadoo waajibkeeda qaranka ee saaran gudanaysa waxay burkaas ayay gacanta ku dhigtay, gacanteeduuna ku jiraa. Ganacsatadiina waa loo sheegay inuu burkan dhacsan yahay oo hay-addu mas-uuliyad ka saaran tahay inaanan loo ogolaanin burkaas dhacsan in ummadda lagu sii daayo, si uusan ubadka Soomaaliyeed iyo shacabka uusan u dhibaataynin, uusan cudurro iyo waxyaabo kaloo badan uusan ugu kalifin. Sidaa daraaddeed hay-adda iyadoo waajibkeeda gudanaysa burkaasi way hakisay inuu dalka galo, gacantoona ku jiraa dekedda Muqdisho. Burka wuxuu la egyahay 7 konteynar waayey, cadadka burka waa 7 konteynar. Burkaasi hay-addu waxay waajibkeeda qaranka ka saaran ayay ka gudan doontaa hadduu Ilaahay idmo. Intaas waa inta ku saabsan burkan. Waxaa kaloo rabnaa maamul ahaan hay-adda tayadhowrka ka tirsan, waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan uga caddayno halkan inaanan la aqbali doonin dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah inay dadka shacabka Soomaaliyeed ay u keenaan badeeco dhacsan, ha ahaato badeeco caadiya, ha ahaato raashiin, ha ahaato cabitaano, ha ahaato caanaha, ha ahaato daawada, intaba.
Waxaan rabnaa inaan halkaan maanta ka caddayno, annagoo uga faa'iidaysanayno, digniinna uga dirno ganacsatada Soomaaliyeed, una sheegno waxyaabaha ummadda dhibaaya oo sababaya kansarka iyo cudurro kaloo badan oo madax xanuuna oo jirro badana sababaya inay ka joojiyaan shacabka. Hay'adda Tayadhowrka Soomaaliyeed waxay ka digaysaa kambeynaa jiri doono, waxay ka digaysaa suuqmanka dekadda iyo eeraboorkana in gacan bira lagu qaban doono wixii ka soo dega, wixii suuqmanka si qaldan oo fakasha ku galana in laga daba tegi doono, oo shelfiska subermarketyada iyo suuqyada iyo baqaarada iyo warehouseka meel kastay galaan inaanan la aqbali doonin, oo in wax dhacsan oo expire aysan shelfis saarnaan doonin ama baqaar aysan ku keydsanaan doonin. Qofka lagu helana tillaabooyin cadcad laga qaadi doono.
Hay'adda Tayadhowrka ayaana uga digtay ganacsatada Soomaaliyeed inay dalka soo geliyaan raashin iyo dawooyin dhacay aysan dalka soo gelin oo dhibaatooyin dhalin kara. Waxayna hay'addu sheegtay ciddii raashin ama daawo dhacda dalka keenta in laga qaadi doono tallaabo sharci ah. Dekada Muqdisho iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa mararka qaar laga soo dejiyaa raashin iyo dawooyin dhacay, kuwaa oo saameyn iyo dhibaatooyin caafimaad darro u keena bulshada Soomaaliyeed ee isticmaasha.
Halka aad warkaasi ka daawanaysaan waa Risaala TV. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Iyadoo Maraykanka uu doonayo in uu gargaar gaarsiiyo magaalada Gaza, ayaa dhanka kale waxaa laga digayaa caqabado dhinaca amniga ah oo ka dhalan kara gargaarkaasi. Qorshaha Maraykanka ee ah in gargaar Gaza la gaarsiiyo ee dhanka badda ah ayaa waxaa ka dhalan doona caqabado dhanka saadka iyo amniga. In ka badan 1000 askari oo Maraykan ah ayaa la filayaa in ay ka qayb qaataan howlgalkan, inkastoo Pentagonka uu sheegay in aysan jirin doonin ciidan dhulka ah oo ka qayb qaadanaya. Si taas loo gaaro, Maraykanku waxa uu iskaashi la sameynaya shirkad gaar loo leeyahay oo waxyar laga yaqaan amnigeeda, islamarkaana suuragalnimadeeda ay gudan karto waajibaadkeeda ku aadan in ay gargaarka ay gaarsiiso magaalada Gaza. Hadafka ayaa ah in gargaarka gaaraya 2 milyan oo cunto ah la gaarsiiyo Gaza maalin walba, halkaas oo Qaramada Midoobay ay ka digtay in macluusha ay ku dhowdahay in ay dad badan ay ugu dhintaan. Hayeeshee Maraykanka ayaa dekad macmal ah la sheegayaa in uu ka hirgelinayo xeebta Gaza si gargaarkaasi loo gaarsiiyo, inkastoo la sheegayo in ay jiraan caqabado ka dhalan kara gargaarkaasi. Guud ahaana warkii aad ka daawanayseen Risaala TV waa inaga intaa. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaasi oo nabadgelyo, amaana Allah.